Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamadayadu ka xishoonayaan annaguba waa Itoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Maxamed Abiib xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay tobannaankii kuna dhalinyarta ku soo baxay waxay kaa dhig culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo.
Wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah Haldoor ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay soo dhoweyntii dhowaan loo sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorta gobolka Awdal.
20-kii bishan toddobaad 2024 waxaa la go'aansaday xildhibaanka Maxamed Abiib inuu yimaado Boorame. Runtii habeenka aad baan welwelay, welwel badan oo aan ka islahaa berrito maxaa dhici baa igu dhacay. Alxamdu lilaah, laakiin siday wax u dhaceen si aad uga duwan sidaan ka fikirayey ayay noqotay. Waxaan markaa qasab igu ah inaan u mahadnaqo kow Ilaahay, number two inaan u mahadnaqo oo ay leeyihiin badhasaabka gobolka, ninka buliiska gobolka jooga oo laydhaa Arraweelo, oo runtii aan u qirayo inuu xaalad badan oo xun oo dalka soo martay wax kala qabtay nala dejiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa tobannaankii kun ee dhalinyarta soo baxay ee fariintoodiina gudbiyey iyadoo ammaan iyo rina rideerinna xaafadooda ku noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaane, taasi bay faylkeedii naga soo xidheen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii oo le mahadnaq dadka reer Burco, wiilal iyo gabdho iyo mas'uuliyiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa reer Hargeysa, Shariif iyo Sheekh iyo cid walba ka hadashay inankaa in lagu gafay caddeeyeen. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo meel adag adag iska taagay. Iminkana aan ka filayo insha Allah sabtida inay dariiqaa iyo ku ka qurux badan hawsha ay naga soo aftiri doonaan. Intaa ka bacdi Maxamed Abiib Nehele baan dee odhanaya. Maxamed Abiib oo xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay tobannaankii kuna dhalinyarta ku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa dhig culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya.
Sidoo kale wasiirku waxa uu si adag uga hadlay is-afgaradkii dhowaan dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland.
Arrinka Itoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Itoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Itoobiya holka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Itoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Biixo adoo haddaba noogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Itoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Itoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyn u kala haystaan, siday Beledweyn iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Itoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamadayadu ka xishoonayaan annaguba waa Itoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasaan hortaaganna. Hadday kula fududaatay adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Itoobiya noo keento calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Itoobiya wixii horey dhib noo geysta annagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa. Waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaanu ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayaga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo hor kacdood Itoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Biixo ha inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan isgaramarin. Markaad si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayno, nin madaxweyneyaa, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ka SNM baad ahayd. SNM.
Madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Ma adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideedii ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog, nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummaddoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey, run uu nin weyn baan inaan run u sheega baa daacad ka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaam.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata siyaasi Abgaal ayaa waxa uu ka hadlay xidhiirka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland.
Waxaan doonayaa in hal eraya ka idhaa Jabuuti. Jabuuti dowladnimadeeda iyo maamul iyo dowladda Somaliland ka jirta, hadday dhulka hoostiisa isku arkeen iyo hadday cirka dusha isku arkeen, iyaga u taalla, hawlaan gali karaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuuti la jooga oo leh. Waxaa la idhaha Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha. Sembali waa wax isku anshaha. Waxaa doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogtiyo Somalilandba taa bilaa biyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasadda la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.